Go'ayna waxaanu nahay state Soomaaliyeed baan nahay, laakiin waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay. Soomaaliya maamulkeeda iyo taladeeda iyo aayakatashigeeda waa la wada leeyahay. Puntlandna dee annagaa gooni u leh, sida reer Muqdisho ay Xamar goonida ugu leeyihiin oo magaalo ahaanta ugu sheegtaan ba anaguna Puntland gooni ugu sheeganaynaa. Soomaaliyana waa federal, ma ahan waxa weeye centralized country ma ahan, waa wadan waxa weeye federal ah. Marka inaad macaane waxaad balaayadaad bumbuunaysaa waddanka ma taalo. Waddanku mucaarad iyo muxaafidba waa leeyahay. Hal mid baa lagu dhimanayaa, taasoo ah Puntland inaan weligeed lagu kala tegin, inaan weligeed qarash qarshi ka dhicin ama xabadi ka dhicin oo la wada difaacdo. Si kasta ha laisku rifo, si kasta saxaafadda ha laiskaga maago, laakiin Puntland Puntland baa iskale. Maxamuud Saleymaan ha ahaado ama Cali Ibraahim ha ahaado ama Maxamuud Ibraahim ha ahaado. Marka inaad qorigan dabka la wareegaysid, Ilaahay waxa weeye ha kutuso Oromada deriska kula ah oo waxa weeye maalin tuulo kaa qabsanaysa kutuso. Puntland waa meeshii dhulka awowayaasha oo aad berri imaan lahayd oo saa dambe imaan lahayd oo aad weligaa joogtay, cidna kaama xogto. Ma fahantay inaad
Oo aniga maxaan kaga duwanahay kuwii shalay iyo kuwii daraad iyo kuwii kasii horreeyey, kuwa gaalada u dhiibasay Itoobiyaanka?
Mustafa Cagjar baa loo dhiibay safar gaal maahane.
Ani maa dayaami
Dadkaas dhalinyara
Mustafa Cagjar baa loo dhiibay. Mustafa Cagjar Etoobiyaan baa.
jooga. Eeg, warkaaga inaad irday waa ku siinaya, kugu darayaaye. Warkaaga odhanaya doorashaa la gelayaayo hadda madaxweyne qof kale uu ka noqon doonaa iyo warkaaga ama duushaayo dhulkaagii baad ku noolaan doontaa, labadaasi waa isku mid, waana farash inaad ir qofku anigu ku yaqaana baana raadkaagaan aqaanaa. Anigu Maxamed Subeer baan ahay, anigaa siyaasadda gacmaha ku sameeya.
Dhegeyso inaad Waa naloo kala warramay. Dhegeyso adeer gacaliye, waa naloo kala warramay. Waxa weeye dadkan tahriibta meel maalin walbaa la caliyaa. Hadda aniga walaalkay Gaalkacyo ku tegay maalin dhaweyto.
Tahriib kale celisa maa la arko. Maalin baa tahriiba, bal beentaada eeg.
Waxa laga soo qabtay.
Walaaladay Sid waa qoo tahriibaya, maxaa loo waayey?
Dhegeyso. Wajaale laga soo qabtay maya dhalinyarada Soomaaliyeed oo baddaa maraysa Yaa.
Maxaa loo waayey Dhulbaanta tahriiba? Maxaa loo waayey Marixaan tahriiba? Maxaa loo waayey Majeerteen tahriiba?
War maalin walbaa la soo qabtaa. Hadda warqadda shalay mara dowladda soo saaraysa maa ogeyn.
Xaggee ku soo qabatay? Deegaankayna Soomaali oo dhan baa ka timaade e maxaa loo waayey qof kale Soomaaliya shalay miyaadan kala marinooda ku kala socin?
Qodob baa ku jiray tahriibta ka hadlaya. Fiiri, dadkan waa dad reer Puntland
Qoorisalaaxiisa waxbaa ku falay Dhulbaantana wuu caayayaa, adna wuu ku ammaanayaa.
dadkan DDS jooga.
Harti ammaan hadduu daaro ammaanay, Dhulbahantu ammaani lahaay.
Maya inaadan cidna
Ninkan waa qoore salaaxe, horay u socon ku yidhi.
Inaadan dhegeyso, anigu Puntland baan ka hadlaya, anigu kama hadlayo dhul shisheeye. Puntland baan ka hadlayaa, deegaankaasaa mawduucaasaa maanta meesha saarnaa. Cid kale kama hadlayo, ma garata? Cid kale waxa igama gelin aniga. Puntland baa deeqda, Puntland baa meeshan looga hadlayaa dee fikirkaygaana ka dhiibanayaa.
Horta Puntland maxaa la dhahaa?
Maamuliyunay.
Puntland bal qeex, qeex Puntland. Puntland maxaa la dhahaa? Puntland wax jira ma tahay?
Puntland Hooyo hooyo soo weydiiyo Hooyo.
Ma wax waa u kaadi su-aasha ka jawaab. Ma wax jiri jiray baa waa hore oo laga soo gudbay oldhi ah? Ma wax hadda jira? Qeex bal Puntland dadka u sheeg, qeex Puntland maxay tahay? Puntland bal dadka u sheeg. Puntland ma wax waa hore jiri jirayba? Ma wax hadda jira oo noolba? Ma wax dhintayba? Bal u qeex dadka bal maa macna Puntland? Maa macna Puntland? Bal dadka u qeex.
Another Puntland waa identity weeye. Marka ugu horeysa waa waxa weeye waa jinsiyad, aqoonsi, dhul, waa dal, waa dad. Ma fahantay? Intaas weeye Puntland, intaasay ka kooban tahay. Dhul weeye, waddan weeye, waxa weeye aqoonsi weeye, waa deegaan, waa dad, waa wax walba, ma garat? Marka Puntland waxa weeye Dee nin maanta la baraya male, ninkii aan Puntland garanayn yaa.
Dhulbahanta ma ku jiraa? Dhulbahantood mar dhaweyta magacyada ku sheeg sheegaysa ma ku jiraan?
Puntland reer Puntland baa iskale. May, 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 meeshan walaala may, Falastiin kama jidho meeshan, Israa'iil keliya leh, ma garata? Israa'iil keliya weeye. Markay maryaal saas u ogaada. Weligeedna waxa weeye nina geed Puntland ku yaala caleen ka goosan mayo. Wixii dee huhaa iyo TikTok iyo waxa weeye cantarabaqash, adeer macaane, waxa weeye dee dadku meel walba qof walba teleefon buu haystaa. Baadiya inta iska tagtid baa caawa dhan qaylinaysaa, laakiin waxa reality-ga aan isbedelayn waa Puntland.
Maama Milyuune halkaa aad u fiirso waxa lagu Israa'iil keliya leh. Israa'iil oo macnaheedu tahay waad garanaysaa, Maryama waxay dhashay Nabi Ciise.
Maxamuud Saleebaan.
Maxamuud Saleebaan baale weeye, fahan
Maxamuud Saleebaan baa Maxamuud Saleebaan baa Israa'iil ah. Marka anagu waa fahnay hadda.
Dhegeyso adeer.
Annagu nimankaas Dhulbahante baa waxaan la nahay Falastiin la nahay hadalkoo dhan, inta iyada kaleo Puntland degan.
Adigu maya hadal Adigoo maama malyuuna soo maaha?
Falastiin baa la Allaale inta Puntland degan oo Maxamuud Saleebaan ahayn oo dhan.
Dhegeyso adeer gacas meeshan Puntland waa warma duushaayo. Marka in adeer macaan waa ku salaamaya. Qorigan dabkaana meelaha la aad dee doodana horey u socda, horey u wada. Waan salaamaya.
War horta ma duushaayo, waa mahadsantahay inaadeen.
Waayo, waa mahadsantahay.
Horta ma duushaayow, waxaa jirta Falfaliyad waxaa jira mashaariic ama khudbado la jeediyo oo ciyaalka Maxamuud Saleebaan loo jeediyo. Waxaa tihiin siyaasiyiin, waxaa tihiin niman bale ka dhacday, awowgaa wuxuu ahaa nin fiican, awowgaa wuxuu samayn jiray kan, waxaasay dhegaystaan. Wuxuu isku haystaa qofka Garawala jooga, ka Cali Saleebaan, ka Ugaar Saleebaan, ka Bicid yahay inuu ka fiican yahay. Dadku waa inay aad wax u fiirsadaan. Ciyaalka guryahooda markay joogaan waxaa lagu barbaariyaa: adigu waxaa tahay Cusmaan Maxamuud bala ku cayaadhe laandheeraa tahay, adigu Cumar Maxamuud baa tahay, adigu Ciise Maxamuud. Eg, waa falfaliyad la faafiyo oo ay kaga kala yimaadaan waalidkood. Waxa waa la baraa, waa lagu soo koriyaa inay iyagu dadka ka fiican yihiin. Aabbaha siyaasi buu ahaa, adaa xukumi jira. Okay, haddaan tooda u raacno oo Maxamuud Saleebaan ay siyaasi yihiin, weligood Puntland bay hogaamiyeen intii dalku burburay. Dowladda Puntland ama systemka Puntland.
JJO, waa beeneeyaa tahay, soo qabsa inaad Hadday cidi ciilan tahay, waa beeneeye baa ku ciilan Puntland, xitaa agaagsina ma laha.
System iska daayo. Commentiga ha u jawaabin, iska daa.
Soo qabsa inaad
Beeraya niman la khiyaameeyey oo ganacsadayaala.
Ma duushaayo, ree Cambaar wax ma leeyihiin? Ma ka
War inaad ero jaranka dhan ee dalka ugu sarreeya Jubbaland iyo iyo Puntland baa anagoo xaafad Muumin Cali ka daadegtay xilalka ugu sarreeyaan haynaa.
Amba ay dhamaysta 2 daqiiqo, raalli ahaada. Inay malyuule arrinkan iyo Madushaayo dadkay dhegaysanaya Madushaayo kelmadaha waa in la fahmo.
Waxaan madaxweyne ka hayna waa noqonay haa.
Erayadan waa in la fahmo. Qofka Maxamuud Saleebaan markuu hadlayo, kuwa kale way dhegaystaan, waa la baray. Hadda waa wiil yaroo Maxamuud Saleebaan magaciisa ma qor yaqaano, baadiyuu ka yimid. Hadda wiilka yara saara som Asciid Abdullahi Deni adeerka u yahay ee ciidamada Imaaraad ka haysta, baadiye Qardho korkeedu ariga ku raacayay. Marka kursiga loo dhibay wuxuu la dhaqmaya kuwa kale si kale. Dadku waa inay intan fahmaan. Ciyaalkan yaryar ee ordaya mikrofoonka la yaacaya ee calankan wata waa falsafaliyad khaldan baa laga dhaadhiciyey. Awowgiin baa sidana, aabihiin baa sidana, sida Isaaqa wax khaldan looga dhaadhiciyey, waa lanii soo halgamay, waxyaabaha noocaas baa nima karto looga dhaadhiciyey. Haddaan tooda u raacno Maxamed Saleebaan oo inay siyaasiyiin yihiinba u raacno oo dalkan inay hogaamiyaanba u raacno, 27 sane Puntland xukumayey, maxay kusoo kordhiyeen? Hal kelmad caawa haddaan soo qabanno, habar Maxamuud Saleebaan carabla iyo mid kale halkan ordaysa iyo mid calansida noogama jawaabi karo. Anaa 300 jeer iri, kaalaya halkanoo habarta Maxamuud Saleebaan calanka Faroole la ordaysay ka jawaab waxaad aaminsan tahay. Ma Muslim baa tahay? Ma gaal baa tahay? Xaggaa u socotaa? Kama jawaabi karto. Waa inay caytanto, abahawas hebelo kale, kan kale, aflagaadii cayn wey, wax kale ma hayaan. Kursigii baa loo dhiibay, 27 sanay dalka hayaan. Nin Hawiye hadda ka horgabiyey wuxuu yidhi: minay hebel gaari tahay gurigeedaa laga garan lahaa. Minay Maxamuud Saleebaan siyaasiyiin yihiin, 27 sanay Puntland hogaaminayeen. Maanta meeshay maraysa waa aragtay. Soomaaliya waxay leedahay 52 safaaradood. Waxaa la yidhi federaal baan qaadanay, 4.5 baan wax ku qaybsano, federaal baan qaadanay. Okay, good, su-aal wanaagsan. Puntland state ka mida weeye soo stateada Soomaaliya. Federaal macnaheedu waa maxay? Stateka Soomaaliya ka mida weeye. Marka aad federaalto state tahay, Jigjiga wax kastaa laga helaa, Dirdhaba wax kastaa laga helaa, Etoobiya waxaan muhiimkaaba Artisaba laga helaa, laakiin waxyaabaha kale waa la kala qaybsadaa. Nimankan Maxamuud Saleebaan dhexda marada ku wada xirtay, 27 sane Puntland hogaaminayay, sharciyad ma samayn. Hadda hadalkayga u fiirso, hadalkayga qora Soomaaliyeed. Sharciyad ma samayn. Siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan ereygaana waan ku daraya. Hebel waa siyaasi, hebel waa siyaasi. Sharciyad dalka looma samayn, maxkamad sare lama samayn, hubka dalka lagama ururin. Hal safaarada hadda waa hal safaarada, 54 safaaradood baga magaalada Muqdisho xalan la fadhiya. Hal safaarad ka mida Puntland xafiis kuma laha. Hadda waa hal safaarada. Baasaboorka buluugga marka la qaadanaya Xamar baa laga sugaa. Aad siyaasiyiinta aad dhaqaaqday, maxaa soo kordhisay? Hal mashruuc oo Puntland ku yaala oo qof 1000 qofi ka shaqaysa ma jirto. Hal project oo wax soo saara oo Puntland ku yaalla 400 oo qof subax u shaqa tagta ma jirto. Hal iskuul oo buugaagta Puntland ay free ku bixisa ma jirto. Qaarkood waxbarashaduba ma gaadhinba, bariga waxbarashaduba ma gaadhin, dhulkaa la fariisanayay. Ciyaalkan marka lagu soo koriyey siyaasiyiin bata, adeeradaa kuwaasay ahaayeen, adeeradaa kuwaasay ahaayeen.
Hal laami ah oo laamigii Maxamed Siyaad Barre ka leexdaa ma jiraa? Kaas Warsangeli ay dheheen qabiil baan ku dhisanaynaa ee dhammaanba waayey mooyaane.
Laamiga iyo exportiga iyo Airportka Garowe, airportka Boosaaso, labadaba Cumaan baa dhistay, Kuwait baa dhistay. Projectigeeda halkan alaas labadaba Kuwait baa dhistay, labadaba Xasan Sheikh baa saxiixay.
Dekada Boosaaso lama dhisin.
UK Waqti kaa dhicin, su-aal ma ku weydiiyaa?
Dekada may waa soo kufinaya inaad haddaan cilmi soo ku dhegeysanaya. Dekada anigu wax bilaa macniga iyo cay ma dhegeysto, waqtigaygana kuma lumiyo. Dekada Ha, way weydiin kartaa dhowkaadi dekada Boosaaso.
Cayma waa su-aal weeye. May, way kugu dareene, way kugu dareene.
Ha, bal sugaan dhameeya, waa ku dhibaya gaas.
Marna
Gabadha timekeeda u daa Galmudug.
Dekada Boosaaso maalintii Puntland la aas-aasayey, Laasqoray baa dhisnayd oo caadi u shaqaynaysay oo dekad lahayd oo kaabayaal lahayd oo caadi alaabta looga soo rarayay. Siyaad Barre Laasqoray oo dhisan buu ka tegey, laakiin Boosaaso dhisnayn baa waxaa la yidhi Boosaasayn waxaanu ka dhiganaynaa dekad, magaala madaxdana waxaanu ka dhiganaynaa Garowe. Dhulbahanti Warsangeli waa la khiyaameeyey, iyaguna waa iskaga socobtumeen. Dekada Boosaaso biraha ku jira afarta rukube, biraha Boosaaso dekada Garacad biraha ku jira afarta dhinac kaga jira waa dekadii biraha Siyaad Barre uu sameeyey, Ruushku keenay baa inta laga soo siibay Garacad lagu dhisay. Hadda waa Garacad, hadda waa Laasqoray. Biraha ku jira Garacad Laasqoray baa laga soo saaray. Halkana soo dhigay iyagoo laga hadlayo afarta rukube Garacad ku jira Laasqoray baa inta laga soo siibay baa waxaa laga dhigay Garacad laga dhigay. Marka adeeradiinna waxba ma xukumi karaan, kuwa hadda joogana wax ma xukumi karaan. Puntland hadda ay meeshay fadhido 27 sano, nin Maxamuud Saleebaano sharciyad bedelay ma jiro, nin Maxamuud Saleebaano safaarad keenay ma jiro. Maanta baasaboor haddaan damco Garow inaan ka qato.
Inaad Erayday mid waa mid ay dadku fahansanayn baa jira. Maxamuud Saleebaanku miyay baqaan? Ma dhulka u qaaqaayira? Ma ciiddaa u dhaqdhaqaaqda? Hadda madaxweyney raadiyaan. Madaxweyne Maxamuud Saleebaana Xamar lagama yaabo inuu xil ku dhammaysto. Wuxuu doonayaa inuu ka xukumo Garoowe. Eeg halka aad leedahay, waxay ku ballameen inay Garoowe ka dhistaan ama halkan Boosaaso iyo labadaas samaystaan. Annagu waagaan Somali State aan dhisayna, fiiri, reer nala siman weeyaan. Annaga niman ogaadeen aan nahay. Waxaan ku dagaalanay inaan Diri Dhaba caasimad ka dhigano oon dhul Daarood baan ahayn. Way noo suurtageli weydo, TPLF baanu qacdas kaga saaray. Okay, halkan Goday iyo magaalooyinka annagu aan lahayn Ogaadeenka waa ka tagnay. Waxaana marka balwaayi Jigjiga. Jigjiga waxay la mid tahay Laascaanood. Maxamuud Salmaan oo imaaday waana tacaawa guri walaalaheena weeyaan shaqaynaysa. Marka maba jirtaba inay lagama wax la sugayaba maba ahaba nin Maxamuud Salebaani inuu ka dhaqaaqo Nugaal Faali oo meeshaa yartaa uu belabka ciyaadheeda ka haya mooyaane. Nimankan laga soo bilaabo xilligii Talyaaniga cag cag hore le cag daba ma gaadho. Wuxuu yidhi nin hadlaya qarnigii 19aad: kufri baa lagtaan kugu hayiya ay la kookiye kola dulifaaqaasi bucod keligaa lalaada bal inaad lihin leedin la arki doonaa. Maantay maraysaa. Mar kale waxaa lagu lahaa Saarmadoobe waa geed ku negi geed kalo, Saarmadoobe waa geed ku negi geed kaloo baxay, oo macnuhu yahay geedka saarka le geed isku marmarin cidlo isma taago. War nimankan cidlo isma taagaan. Wax kasta waa bacramin. Horumarintay sheegtaan waa bacramin, magaalooyinkay sheegayaan waa bacramin, dhaqaalahay sheegayaan waa gacaf ku samays, xadaaraday sheeganayaan waa gacan ku samays. Qaaluu walaa ma yaqaanaan farsamo uu nin Maxamuud Saleebaan xil ummad Soomaaliyeed ku dhammaysan karo.
Ma dushaayow, halkaan su-aal kaa weydiiyo.
Wallaahi ma jirto, bilaahi ma jirto.
Ma Dushaayow, laba mid horta, laba mid waa inaad kala saarta. Mar waxaad leedihiin Maxamuud Saleebaan xoolihii ummadda bay cuneen, dowladnimadii bay qaateen. Marna waxaad leedahay dhiiqaad dhex fadhidaan, waxba ma haysataan, gaajaad. Inaadeer labada mid ku hagaaga.
Inaadeer eeg, inaadeer day horta day.
Ama niman dhergeyn naga dhiga ama niman baktiyeyna mid uun.
Inaadeer iikaadi, inaadeer mar horaa waxaa laydin yidhi, fiiri, ceeb eeg, mar hore waxaa la yidhi ceebtaada waxaad moodid dad bay caadadoo tahay. Idinkaa ladila hadlayey. Adigu waxa sidaadaba waxaad u taqaano libta ama waxaad u taqaano powerka, dadka kale wasakh bay u yaqaanaan. Tusaale, caawa haddaan wiil Majeerteen iyo wiil Ogaadeen wada hadlay arkaysaa, Soomaali ma jirto cid kale ku faanta. Markii shalay halkan Somaliland Isaaq waa laga soo dhiibay ONLF, wiil Isaaq 12-ka caawa haddaan wada hadlay lagama yaabano inuu yidhaahdo uu qariyaa ilaah ayna caawa dhihin walaa ninkii ragga soo qaban jirtay baa tahay Ogaadeenku. Hadalka labaad wiilka Majeerteen ku dhow wuxuu ku leeyahay ninkii soo qabtay baan ahay oo Melasanawi usoo dhiibay nin Ogaadeena. Bal hadda eeg inaadeer martidana eeg inaad Ikaadi, inaad ikaadi.
Horta taas taa ma kaaga jawaaba caawa aniga?
Annagana fiiri taa beddelkeeda qarnigii 19aad cajalada idinka halac dheer ula baxdeen, annagana haamay aan u naqaano baa waxaan annagoo kale ku moodayna baa waxaan lahayn. War Maxamuud Salaban, markaad qaylo dheer badisay maxaa kaa maqnaayood qalbiga uga madoobaatay? Ma magan baa lagaa qaaday iyo nimaad ku ceebowday? Annaga magan haddiina laga qaado waxaan u naqaanaa inaan gumownay ama ceebownay. 1000 wiil waa ku dhiman kartaa qof gurigeena jooga.
Horta new mid baan kuu sheegaya, ma dushaayo, aan kaaga jawaabe.
Dhegayso.
Inaad horta niman baa la dhiibay waa intaa la sheegaa. Niyo horta dowladda Puntland waxaa xaggaa ka xiga dowlad la yiraahdo DDS.
Ninkan Puntlandba ma ahana, waa iyo baraa la weydiiyey.
Inaad horta sug, DDS dowlad la yiraahdo Oo halkaana Maxamuud Saleebaan baa madaxweyne ka ah, xaggana Maxamed Subeer baa madaxweyne ka ah.
Ninkan waa waa Puntland.
Inaad labadaa dowladood baa heshiis wada gaaray.
Xuduudaha mucaaradka jooga qof walba haas ku soo qaqabtaan baa heshiis lagu gaaray.
No, no. Etoobiya la gaadhay walaale. Etoobiya gaal aan
Ya.
Hadda taa ona naftu waa sheeko dheer, haynagu furin, waa sheeko dheer.
isdagaalaynaa. Hadda sawkan Cabdiweli Gaas annagii hal cadow baan leenahay.
Marka inaadeer annaga Cabdi Iley ciddaan u dhiibnay Etoobiyaan miyuusan ahayn nin in adeerkaa Faroole iyo Cabdi Iley heshiis ay gaareen oo
War Cabdiweli Gaas. War Faroole ma ilaahay ninkii lahaa wadada af Soomaaliga wadada maaha.
Madushacayo toobigaa lagaa leexinayaa, toobiga Puntland
korkana Mele Sanaawi joogo.
Iska daa waxba xagga u leexan taa Soomaali way isla og tahay ciddii heshiiska wada gaadhay.
baa lagaa leexinayaa.
Dhamaysta bal ninka Cumar Maxamuud oo bal
Ha dhamaysta gabadhaas inaad ir.
Eeg taa waa baab kale taa. Haddaad aaminsantay Etoobiya laba jabhadood bay Soomaaliya ku samaysatay, waana Puntland iyo Somaliland, waa laba jabhadood weeye Etoobiya leedahay. Waxba ha sheegin waxay ahaayeen.